Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhaxalka ugu qaalisan oo caruurtaada aad uga tagtaa waa waxbarasho. Caruurta baryahan dambe dadka yagan dabadaha joogo, waxaan especially hooyooyinka in badan waxaan ku waalanay Soomaaliya guryaha laga dhiso, Afrika guryaha laga dhiso, Afrika kanaan la yeelo, Afrika kanaan la yeelo. Waxaan garanayaa intaasoo hooyo oo dhulna ka gaday Kenya, guryana iyo barkadana Afrika ka dhistay, caruurtooda ku dhalatay halkan, barna daraaga iyadoo gadahaya la dilay, barna jeelasho ku jiraan oo intay ka caymatay ay yartahay. Waxaan garanayaa dumar wiilashoodu ayagoo gaas inay xadaan gaari ku shubtaan, inay la cararaan rabaan, ay ku dhufteen gaaskii gaarigii. Ninkii Bakistaanigii dukaanka gadayay qaba markuu is yiri gaariga hor istaagay, uu gaariga jirsiiyo ku dhuftay, Bakistaanigii dhintay. Years and years maanta jeel ugu jira. Waad wada ogtihiin. Waxaan ogahay 100 intay gaajoodeen markii kabihii loo gadi waayey oo lunchkii loo gadi waayey, daraaga ay gadeen, kabacdina maydkooda loogu yeeray. Ayaan garanayaa ilmaha guriga laga dhisay. Gabadhaan saaxiibanahay waxay u bixisay guriga geerida. Guriga aada meel kale ka dhisaysaan waxaa muhiim uga ah cunug walba waxbarasho dhaxala inaad uga tagto. Ilmuhu inta uu waxbaranayo inaad tutoring ugu qabato, inaad dhar wanaagsan ugu gado. High school ilmuhu markuu gaaro cunugaagu inaad $10 ama 15-ka qadada inaad siiso. Ilmahaagu markuu grade 11 gaaro inaad gaari yar u gado, licenseka u qaato, barto gaariga. Ilmahaaga inaad gaari yar siiso oo aad tidhaahdo, "Hooyo, yaada shaqada ka dahan iskuulka markaad tagto, hooyo adaa mas-uulka ah, insurancegana iska bixi, gaaskana iska bixi. Hadduu kaa baxana hooyo hagaajiso, anigana lacag iyo lunch ha i weydiin." Markaad gaari u gato, mas-uuliyad baa koraysa. 90% waxay kaga badbaadayaan baskii drug dealerka kula kulmaayay iyo bus stationki waxay kala kulmahayaan kala waxay u badbaadinaysaa shaqada inaan laga fire garayn. Ilmuhu uma baahna "Waryaa homeworkaba ka shaqaysa, waryaa iskuulka aad" keliya uma baahna. Ilmuhu waxay u baahan yihiin qado wanaagsan ay ardayda la dhex fadhiisan karaan inaad siiso. High school hadduu gaarana, aan anigu dalkan Canada ilmaha high schoolka cunto guri kama qaataan, especially wiilasha. High school markuu gaaro, 10-kiisa ama 20-kii 10-kiisaan maalintii siiya $300 ha ku tagto. 300 maana waa 220 ilaa 8-da maalmood oo weekendiga kuma jirteen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, gedigayaa wada ah aniga iganaa gurigii geerida dhisay, ma garatay? I wish, waxaan rajaynayaa, waxaan rajayn lahaa inuu maalin hore qof sidaa iila hadli lahaa oo iigu sheegi lahaa. Caruurta waxbarasho ugu taga. Caruurta guryaha dhaxalka ah marka looga tago way isku wada laayaan, way isku laayaan. Gabdhuhuna wax macno laba laguma lahano, dhaxalka waa loo diidaa. Laakiin gabadhaada markaad wax barto ood wiilkaaga wax barto, iyagaa 20 guri dhisanay, iyagaa hanti haysta. War qof keligiisa hatay haddaad caruurta koriso, guryo uma baahnid. Qof walba gurigiisa asagaa ka fekeri. Nin faash wataa meel uu geeda ma waayo meel uu geeda ka goosto. Qof cilmi wataa ma waayo meel uu ka shaqaysto. Adduun maal walba cilmi college baa lagu shaqaynaya, college degree. Xasan Minaj, wiilka Bakistaani Muslim, ayaa maalin dhaweed ka sheegaya comedygiisa oo ka hadlaya baarlamaanka Maraykanka. Shaqo waliba maanta college degree bay u baahanta, ta ugu yar ama university. Ilmihiina si uu nolosheeda uga fiican u helo, special intiina meelaha ay wax ka baran karaan joogo, aan isdaba qaban. Ilmaha wax aan baran. Ilmuhu dahab uma baahan.
Ilmuhu daahya fara badan uma baahan. Ilmuhu waxay u baahan yihiin meel yaroy seexdaan iyo waxbarasho diiniyan iyo maadi labadiba inaan ka caawino. Ilmuhu dahab uma baahna, daahyo waaweyn uma baahna, kuraas 10,000 oo lasoo daytiyo sariiro lasoo daynto uma baahna. Sariir yar oo ama 150 ama 200 iyo miis yar wax ku akhristo ilmuhu intaas u baahan yahay, iyo gaarigu shaqada intuu ku tago iskuulka uu kaga soo tago, iyo cellphone shaqadu ka soo wacdo oo adiguna aad ka wacdood ka ogaata halka uu joogo. Waa ilmaha iskuulka gaaray. Mid ka yaruna asna meel yar uu seexdo iyo wax cunto fiicanoo healthy cuno ayuu u baahan yahay. Qur-aankii iskuulka inaad geyso ood qada wanaagsanna ugu rido waa simple. Dahabkana haddaad dhimato is gone, guriguna haddaad dhimato is gone. Nimankii madaxda ahaa carruurtoodii Soomaaliya ka ahaa waa waxa ugu badan oo maanta meelaha ku baaba'san. Caruurta dhaxal waxbarasho uga taga. Sanadka u horeeya college-ka waa sanadka ugu adag. Sanadka labaad ilmuhu hadduu dhameeyo waa sii soconayaa, waa badbaadi. Laakiin ilmuhu wuxuu u baahan yahay time inaad geliso, iskuolkii barto, qur-aankii barto, waxaad bari karto waxbarasho waxaad bari karto. Adiguna intiin dardaaran siduu aabbahay iila dardaarmay, Allaha u naxariistay, inaad caruurtiina ula dardaarantay oo aada niyadda u dhistiin oo aada support garaysiin. Ilmuhu intaasay u baahan yihiin. Ilmaha dhaxal waxbarasho uga taga. Guryihii geeridood Africa ka dhisayseen dad kalaa iska degan, weligan shilin kama arkin. Guri baan intaasoo kun geliyo ka dhisay meelahaas aad ka arkayso oo kaa soo gelaya ma jirto. Laakiin ilmahaaga waxaad bartay, waalidkii intay caruurtii wax bareen oo Canada meeshay hadday guri rabaanna uga dhiseen, waddankay joogeen guri uga gadeen oo kusoo koriyeen oo wax bareen caruurtii, nin walba wuxuu yiri adna inta guri gatay buu shaqo helay oo guursaday buu meel deg ilmihii. Laakiin waxbarashadu ka halowday, hadba inta soo warwareego kuga soo noqonaya, inta soo warwareego kuga soo noqonaya. Haddii la xirana aday kuu taallaa, hadduu dhib gaarana aday kuu taallaa, hadduu dhintana adaa tacab khasaare. War dirac weyn oo lagu inta habeen aroos lagu aado la xirto umaynu baahnin. War alaabo guri lagu sharaxana umaynu baahnin. Caruurta uma baahna guri weyn in la sharaxo. Caruurta dirac hooyadu xiratay inay hadda saa dirac 500 la sheegaya, acuudu billaah, uma baahnin. Daah weyn oo la wareejiyo guriga huuriyo caruurta uma baahna. Gaari 40 iyo 50 kun oo dayna uma baahna oo shilinkii cuntada loogu karin lahaa lagu bixiyo. Caruurtu waxay u baahan yihiin waxbarashada in lagu kaalmeeyo, lana jeclaado oo jacayl iyo love iyo waalidnimo la tuso ayay u baahan yihiin, oo ayaga focus la focus gareeyo homeworkoodii, qur-aankii, salaadii, waxbarashadii. Ilaahu ila kori, Ilaahayna lala taarto, Ilaahu ila xafid, Ilaahu ila kori, Ilaahu ila kori. Labadaana indhood dumarka Soomaaliyeed iyo masaxdiinani ha dhihina maama Soomaaliya ha fiirsanina. Markaad cunugaaga homeworka u subsan lahayd, ma garat? Cunugaada marka kula hadlayana maama Soomaali iyo maamo kale midna ha fiirsani. Haddaad wax fiirsanaysid, markaad dantaada dhammaysato fiirso. Caruurtaada, caruurtaada waxbar, waxbar. Caruurtaada dhaqaalaha bar, caruurtaada homeworkooda ogow. Caruurtaada hadda mid baa kufay, basketball buu ciyaarayay, mid hadda grade 7 aaday, gymkiibuu ku kufay, madaxa xoogaa xoqmay, waana soo barar. Wuu isoo wacay, waa u tegey, baraf iyadoo la saaray waa soo kaxaystay, gurigaan keenay. Macalimiintii baan soo salaamay, dadkii iskuulkii baan soo salaamay. Mar walbaanan u tagaayo, waa i yaqaanaano, waa isbara. Waxaan soo maray kii soka, tii ugu yarayd baa shalay hargabsanayd oon iskuul ka reebay, maanta waa diran.
Waa baxay. Waxaan idhi, "War Sacdiya ma idiin timid?" Iskuulkii baan tagay, principalka baan is aragnay, waa iswaraysanay. Waxaan weydiiyey summerkiisii siduu ahaa iyo wuxuu sameeyey. Waa isla qosolnay. Markaasaan ku iri, gabadhii baan salaamay receptionka joogto, mar walba carruurtaydu u imaanaysay. Markaasaan ku iri, "War islaantii Sacdiya ahayd ma aragteen? Wax idiin yimaada? Waa xanuunsanayd, shalay xanuunsatay, saakasay noqotay, warkamaaye nooma imaan," baa la yiri. Daaminis way fayowdahay, iska tag. Anoo huba ayaan iska soo tegay. War macalimiinta waxay ilmaha waxa idiin baraya isbara. War kuwaan Qur-aanka idinku dhigaya isbara. War caruurtiina ilaashada. Niman nina ha ku aaminin, sheekhna ha ku aaminin, macallin kalena ha ku aaminin. Ilmihiina fiirsada. War caruurtiina la dardaarma. Labada gac jilib iyo labada lugood inta u dhaxaysa wiil iyo gabar midna inaan laga taaban oy cararaan qofkii hadduu qof damca inuu ka taabto. War caruurtiina u sheega afkooda qofna inuuna ka shumin karin. War caruurtiina u sheega salaada inay tukadaan oo salaada ayaga dantooda ku jirto oo Ilaahay faray. War caruurta u sheega HIV iyo balaayo iyo AIDS iyo disease inay ku dhacayaan oo sinada ay ku dhacaysa, aakhirana la cadaabayo. War caruurta u sheega haddaynan wax baranin inay qof walaalkooda waxbartay uu ka fiicnaanayo, inay wax bartaan oo waxbarasho la-aantu jaahilnimo ay tahay, oona qofku hadduu rabo inuu, maxay ay toy, nolol wanaagsan ku noolaado, guri uu leeyahay gato oo xafiis ka shaqeeyo, shaati nadiif iyo tay xirto oo cambuur nadiifa iyo xafiis office ka shaqeeyo, waa inuu wax barto. Maantao dhan inuuna wax qaadqaadin u sheega xamaalku dhibka uu leeyahay. Ilmihii adoon waanadiina ka badinaynin, chance yar markaad cabaar normal ka sheekaysataanba, xoogaa aqligaagii iyo waanadaadii ka hoosa adoon wuxuu too much waana badan. Haddaad dadka waanada ka badiso, ilmuhu waa naga tag buu leeyahay. Iskuul markay ka yimaadeen oo daalan yihiin, waxba looma sheego, waa daalan yihiin. Macalinka baa already soo wareeriyey. Xoogaa maaragtay markuu relax gar ayaa wax loo sheegaa. Subaxi lala sii dardaarma. Hooy, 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 Caasha diracweyney, Caasha guri xirxiraay, caruurta wax baro. Raggow, islaamaha madaxaa ka wareerinina. Islaamuhu haddaad madaxa ka wareerisiin, idinkuna waa tacab khasaarteen. Caruurtanaad kuwiidgaraynaysiina joojiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Caruurta dhaxal uga taga. Dhaxalka ugu wanaagsan aad caruurtiina uga tagteen waa waxbarasho. Niyadda taa ku haysta oon hadhow la qaybqaybsanayna maskaxdooda ilaa ay ka dhintaan madaxooda ugu jirayo, hadhowna ay caruurtooda u gudbin karaan diin iyo maadiba. Wasalaamu calaykum.